Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo la hadlayay warbaahinta dowladda, ayaa sheegay in uu baaq nabadeed u dirayo beelo ku dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolada dhexe ee dalka, gaar ahaan gobolada Mudug iyo Galguduud. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalku waxa uu sheegay in xilligan aan loo baahnayn colaad sokeeye, islamarkaana nabad ay ku wada noolaadaan dadka walaalaha ee deegaanadaasi wada degan. Mahdi Guuleed ayaa ku celceliyey isqaabilaadda iyo walaalnimada inay ka wanaagsan tahay dagaalka micnaha aan ku jirin, kaas oo saameynaya dad badan oo aan waxba galabsan.
Anigoo magaca dowladda federaalka Soomaaliya ku hadlaya iyo magacaygaba, in guud ahaanba colaadaha iyo dhiigga Soomaaliyeed ee daadanaya iyo isdilka shacweynaha walaalaha ee Soomaaliyeed iyo qabaa'ilka la baajiyo. Dad muslinaynu nahay, in aan qof Soomaaliyeed oo muslin ah iyo qof muslim ah iyo qof bini aadmi oo kastaba aan dhiiggiisa la daadin waa waajib naga saaran yahay oo ay tahay inaynu ka shaqayno. Haddii aynu nahay Soomaalina, khaasatan weliba deegaanada dadku ay isku dhacayaan waa dad ehela, wiil iyo abtigii, wiil iyo walaalkii, laba wiiloo habarwadaaga iyo gabdhaba. Marka uma baahnin maanta xilligan aan joogno mar labaad in dhiig Soomaaliyeed daato, khaasatan Galguduud dhibaatooyinka hadda ka dhacay, dadkaas deegaanka ah ee wada degan ee isdhalay ee wada dhashay. Waxaan ugu baaqayaa inay amniga ilaaliyaan, xabadda joojiyaan, nabad qaataan, ay u tanaasulaan dhinac waliba, walaalahoodu ay is aqbalaan, inay isnabadgeliyaan, nabaddana ka shaqeeyaan. Dowladdu wixii kaga aadan shalaytadanna golaha wasiirada waa lagaga hadlay. Wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirada ay khusayse ee u xil saaran shaqooyinkaasina inay shaqo ka qabtaan iyo amniga shaqana waa laga qabanaya. Haddii dowladda federaalka aan nahay, waa laga howlgelayaa. Wasiirku shalay waa ka hadlay arrimaha gudaha oo ay khusaysaa. Waxaa kale oo lagala shaqeyn doonaa dowlad goboleedka, laakiin guud ahaan isku dhaca qabaa'ilka in dad muslimaan aan ilaalino ayaa shacwinaha Soomaaliyeedba caam ahaanba ugu baaqayaa in nabadda laga shaqeeyo. Nabaddu waa macaan tahay. Qofka meel kastuu joogo nabad baa sahay u ah oo u ah gogol u ah inuu nabad ku loonaado, walaalkiina nabad kula noolaado ayaa danteena ku wada.
Cabdiqani Boos, SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.